Majeerteen soo waxa Soomaali halkaa dhigay waa isaga. Waxaa maanta idiin caddaynaya ile Soomaalida Majeerteen baa lugaha ku dheganaa intay hadda isku mashquulsanaayeen Majeerteenku oo danigii iyo kursigaani waxaana isku haysteen. Guulaha ay ummadda Soomaaliyeed gaadhayna mid mid baa idinkugu dul istaagaya. Xalay waxaa dhacday hadda inay qorayeen xal oo dhan Hawiye hadda hubkii wuxuu ka dhiganaya dhamoo dhay.
Waayahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa fulay xantiisa ma mooga. Horta marka koobaad fulay xantiisa ma mooga ayay tidhaahdaa. War soo dhawow Yacquub Siyaad, wuxuu sheegayo wax miyaa ka jiro mise waa hadal iska been hawaasa? Waxaan rabaa inaan dul istaago dhanka kalay. Saakay nimankii arxanlaawayaasha ahay in ka badan 80 ruux ayaa hal goob looga dila, duqayn ayaa lagu harqiyey. Waa halkii halka ay duqaynta ka dhacday waxaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago hubka Soomaaliya loo fasaxay. Horta ma dowladda Soomaaliyeed kaliya ayaa loo ogol yahay? Yacni markaan kuleeyahay maamul goboleedna ile waa dowlado jiro, laakiin federaalka hoos yimaado, mase maamul goboleedyadana waa loo ogol yahay? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Xalay way ka hadashay Villa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan qodobadaa iyo qodobo kale ku dul istaago. Marka koobaad, haddii aad igu cusub tahay, igu soo bir. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawo Yar aadan soo booqana, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo ninkii Yacquub Siyaad ahay, horta wuu hadlay. Intuu inta fiirsho wasirniyow sidee wax yihiin, laakiin Yacquub Siyaad noo dambeeya, qaybta ugu dambaysa ayaan uga hadli doonaa. Kale arxanlaawayaasha marka saakay jug xoogan ayaa ku dhacday. Dagaalkii siduu u joogsaday bilihii aynu soo dhaafnay, jug aan gaarin ayaa horta gaartay ayakoo maray halka la yidhaha Hilow Bacaad oo 8 kilomitr u jirta deegaanka Halgan kana tirsan gobolka Hiiraan ayaa ayakoo halkaa marayo oo xataa gawaari caadi ma wadanaa kure, gawaari caadi ma wadan, waxay wateen gaari dameero. Sababtoo ah ila nimanku waa la daba taagay, waa niila duqayna isliin, waa niila sheega shacabkiyaa Ilaahay daba sur. Ayakoo gaari dameero wata, qaarkoodna lugaynaya, hadduu Ilahay kuusama diidin macawiisahooda u gaagaabsan yihiin ayaa horta xogtooda la helay. Fataq asaa la yidhi nimanka halkaa ayay marayaan, waa intaa iyo intaa meesha ay u socdaan. Diyaaradii Turkiga ayaa inta timid oo diyaaradii ugu dambayso had dalka Turkiga soo saaro, Bayraktar TB3 ah oo hadda lagu wareejiyey ciidamada Gorgor, ayaa rushay saakura fataq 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 gantaaleyka ku riday. In ka badan 80 ruux ayaa la sheegaya in mardhag meesha looga dhigay. Intii fakatoo kala carartayna ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ayaa ku raad jooga. Horta nimankii saaka jugda ayaa gaartay. Waxay rabeen inay gobolka Galgaduud ay u gudbaan. Maalmaha soo socda waxaan la wada soconnaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, in dagaalka uu si xawliya ku bilaaban doono. Marka waxay rabeen inay ka dagaalamaan gobolka Galgaduud nimanka, balse inta aysa gaareen saaka horta waa la rusheeyey. Halkaa ayaa qurjub looga dhigay. In ka badan 80 ruux baktigooda halkaa ayuu waran yahaa saaka. Waxaa la horta ciidamada xoogga dalka guuleysta jiro oo jooga iyo shacabka Soomaaliyeed oo la shaqaynaya ciidamadooda oo nimankii ka daba naqday maaragtay bac ka daba ordayso meel walbay joogaan sheegayo. Ilma adeeryaal, guuleysta idin leeyahay. Nimankii baca ka daba yeertay daad maqli jirteen, baca ka daba yeertay, shacabka Soomaaliyeedana bac ku naqday. Qodobka haddii aan intaa uga tago, dhanka kaley maamul goboleedyadu hubka ma loo ogol yahay inay ayaka soo iibsadaan? Dadka qaar waxaan arkaya sidaan intay ka dhacday mahaasay wax mareen hawiyasaana burur dhahay arkay. Laakiin maanta maba qabiilahayna wala maamul goboleedyada dalka ka jiro ma loo ogol yahay hubka inay soo iibsadaan? Horta waa maya su-aashu. Xalay la taliyaha amniga qaranka ayaa sidaa yidhay. Waxa la yidhaahdo maamul goboleed oo hub gacanta loo gelinayo haba yaraatee ma jiraan. Hubkaa dowladda ayaa soo iibsanaysa, dowladda keligaad ayay haysanaysaa. Qof kaloo loo ogol yaho Ilaahay abuurto ma jiraan. Dadka dhaha qabiil hebelow gacan ugela sidaanay ka dhacday. Hubku waa hub qaran, ma galo ciyaar ciyaar. Maamul goboleedyadana waxaa loo ogolaya, sida aan la wada soconno, inay ciidamo asluuba iyo ciidamo boolis ay yeeshaan. Wixii kasoo hara looma ogolo. Marka waxaan leeyahay taa horta ogaada, wax maamul goboleed la yidhaahdo oo hub gacanta loo gelin rabo ma jiraan. Wax hub lasii hayo maamul goboleeda ma jiraan. Maamul goboleed ka tirsan dowladdaani shaqo iyo shaata hubkaas kuma laha, mana soo iibsan kariyo, awoodna uma laha. Intaa horta ha layga qaato. Hubkaa dowladda federaalka kaliya ayaa soo iibsanayso, ayada ayaa maamulayso, ciidamadeeda ay siinaysaa. Cid kaloo loo ogol yaho Ilaahay abuurta ma jirto. Maamul goboleedyada guudahaan la kala reemaa dhammaantood qof loo ogolyahay ma jirto. Marka haddii aan qodobkaa intaa uga tago, ninka Yacquub Siyaad ayaan soo naqan. War waxaa ori nimankii Majeerteen ahay intay isku dhegdheganaayeen oo ay isheesheesteen Oo Saciid Cabdullaahi Danina meel ka soo jeedo, mucaaradna meel ka soo jeedo, oo Puntland sidaa layskugu garta tabinaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya guulo waaweyn ayay gaartay, East Africa lagu biiray. Wuxuu yidhi cunaqabataynta hubkaa la qaaday. Wuxuu yidhi hadduu Allaha awoodala ku idmaayo, dayn cafiskani waa soo socoyaa 13-ka December, bisha aynu ku guda jirno. Waayahay, marka wuxuu yidhi nimankii Majeerteen ahay intay iska raaraaraceen ayaa horta guulo badan la gaaro. Horta marka koowaad waxaan leeyahay, qofka hadduusan runta sheegin been baa qarsan. Majeerteen horta waa dad xarfaan ah oo siyaasadda Puntland ku xarfaanay. Marka laga soo tagana, dadka siyaasadda Soomaaliya ku dheganaa koob bay ka yihiin. Macnahu qofka in maaragta wax laga sheego oo in la eedeeyo ma xuma. Marka qabiilku dhanna maaha dadka ku dhegan, waa siyaasiyiinta Majeerteen. Siyaasiyiinta Majeerteen way ku dheganaayeen dowladnimada Soomaaliya. Dadkay ka dhaqaaqi lahayd Saciid Cabdullaahi Daniya kow ka aha. Waxaa ku programsaneed ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaho, waxyaabaha lala yaabo ah in asiga la-aantiis uusan dayn cafis socoyn, in asiga la-aantiis aan cunaqabatayn la qaadin, in asiga la-aantiis aan East Africa lagu biri, waxyaaba badana un ka dhaadhacsanay ninka. Laakiin horta hadda wuu soo jilcaa, indha ayuuna arkaa. Soomaalina waxau arkaa inay ka maaratay oo madaxweyne caadil ah oo xeelad yaqaano oo caqli Ilaahay siiyey oo siyaasad Ilaahay siiyey, fikirkiisana ku meel mara haddii uu yimid. Horta Saciid Cabdullaahi Deni inuu gafuurka kuusado isku dayay, maanta wuxuu isku dayaa inuu soo rujuuco, sababtoo ah wax looga baahan yaba ma jiraan. Maanta Puntland ayadiyaa baahi taagan, ayadiyaa qaajo taagan, ayadaa wasaaradaheeda meelay xataa korontada iska dhiibi laayeen. Wasaaradihii maamulka Puntland xataa korontadii iska dhiibi laayeen. Marka wuxuu fahmay Saciid Cabdullaahi Deni dowladda Soomaaliya in aysan asiga u baahnayn, laakiin ou asiga u baahan yahay ayuu fahmay. Adigaan i daawanaya, marka sidee u aragtaa Majeerteen? Ma lugta ayuu uga dheganaya dowladda Soomaaliya mise uguma dheganayn? Qaybta hoose ee faaladiigu reeb. Dhanka kale, sidee u aragtaa khawaariij arxanlaawayaasha ah saaka lagu laayay gobolka Hiiraan? Qaybta hoose ee faaladiigu reeb. Aad iyo aad umahadsantaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.